Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideenu joogto. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo sheeko yar. Gabadheedaan la sheekeysanayo, alaabteeda xidhxidhanayso, waxay u socotaa Scotland iyo Sweden, Stockholm, that's what she said, iyo London. Laakiin tan ka yara nervouska maanta aan ahaan idiin sheegayaa. Video horena waan soo duubo ku saabsan riyo aan ku riyooday oon maalin anoo hurda sanadkii lasoo dhaafay, summer ahayd, oo aan hurdo layga soo kiciyo, layga soo boodiyey oo wax qarxeen. Ma garanaya wuxuu muxuu ahaa, ma nuclear weapon buu ahaa, ma volcano ahayd, ma dhagax cirka kasoo dhacu ahaa, garan maayo. Wax qarax weynun baa dhacay. North Americana way ahayd, Soomaaliya igulama ekeen, North America igula ekeed meesha, because waa meeshan joogay bay igula ekeed. Marka oo dadkii wada carcararayaan oo la wada argagaxay oo bas dadkii lagu wada gurgurayo. Taa waa anigii video idinku soo duubay. Garan maayo, Ilaahay khayr wax walba horta ha ka dhiga. Ma fiicna waxyaalahaas marka la arko inay run noqdo, ma jecla anigu, because ma fiicna, qof walba waa naxdin, soo maha? Soo duceeya. Laakiin waxaan ka maanta aan ka yaro baqasanahoon ka yaro nervous ahay, marka riyadaa ku riyooda waxaa lay tusay gabadheedu inay waddan kale joogto, meel kale aadaso ayaa laygu tusay. Waata haddana ii sheegtay 5 cisho ka hor inay aadaso, maxaa la dhahaa, inay Yurub u socoto ayay ii sheegtay. Markaase hadda wax riyadii baan akhriyo ku noqday oon idhi bal aan akhriyo waxaan qoray sanadkaa ka hor, right? Because riyooyinkii waa aniga anuu qora, bugaag fara badan baan haystaa oon ku qoro imise sano, 15 sano riyooyinkayga waan qorayay. Marka waxa weeyaan riyadaas markii lay tusay waan alla inantaydii, alla aawe inantaydii, wiilkeygiiyo isaguna meel kale oon argagaxoon alla ciyaalkeygii. Oo waa tii aan kuu sheegay, qof walba tigidh yar intay naagtan askaradda ah iyo nimankan askartii carcararayaana siiyeen, yidhaahdeen kaambiyo kala jaajaada la aadayaayo, hadhow tigidhkaasaad haysanasaayo, tigidhkaasunbaa laiskugu wada iman karayaa, amba qof haluma amba qof hala helo, it doesn't matter. Markaasaan gabadheedan ku idhi shalato, alla waadigaa socda, I hope inay wax walba kheyr noqdaan annaga halkaygan iyo adaga halkaagaasba, because riyadii baan soo xasuustay. Marka Ilaahay horta haynoo wada sahlo, kheyr iyo abshir hana siiyo. Marka ayaan dhexdaasa aan sheeko yar idiin sheego, ayaan dhexdaasa oo laga soo wareegay ma 6 cishay tolo ahayd, 6 cisho mise 5 cisho meelahaas laga soo wareegay tolo, ayaan anu waxaan ahay dadka habeenkii keligay waan baxaa oo waan socdaa oo Qur-aan baan akhristaa, Ilaahay baan baryaa. Marar badan baan keligay isla joogaayoon saacado badan actually keligay isla qaataa, oo aana ciyaali ag joogin, oo aana family ag joogin, oo aanay friends ag joogin, oo anigii xayawaankuun aan nahay. Okay, saasaan aan aad u jecela inaan sameeyo mar walba. Waa mararka badan ee waxa la itaabsiyo, wax la dareensiiyo. Adigu horta ma ogtahay moonkeenan inuu ahaa 6 cisho ka hor inuu buuxay, uu full moon ahaa? Full moonka waxaad ogaataa markuu buuxo dibnahayga way madmadow yihiin. Waxaan sameeyaa kan yare cad uu dhammaaday ayaan sidaa intan u yaro marmariyo, because haddaan lipstick purple marsanayo, purpleka si fiican uma soo baxay dimahayga madowga, midab kale yaro noqonaysaa. So waan iska yaro dardaraa lipstick iyada marmar. Sheekada intaana idin dhamaystirin, iga raali lahaada, dhexdan ka yaro jaray. Gabadh baa isoo weydiisatay lipstick tan purpleka ah. I think mar hore inaan marsaday, waa hadda waa old. Bahasha waxaan soo gatay 3 sano, ilaa haddana waan kuma marsado. Waa lipsticka wayaan yar, because I think ciro yar yar baan ku leeyahay halkaas, timahana ciro badan baan ku leeyahay, laakiin waa color iyo waxbaa la mariyaa, iska taqaanaa. Okay, gabadha bal horta aanu sheegay intaan sheekada dhamaystirin. Revlon weeyaan walaala, waa Revlon, waa purple 215, 215 weeyaan, waana Revlon walaala. Waad i weydiisata, waxaad u lipsticka waan ka helay.
Anywhere baad kasoo gadan karaysaa. Anigu waxaan jecelahay Revlon lipstickadan soo gataa. Hadduu qof hadiyad iu keenayo lipstickna de waan iska qaataa, waxay tahayba. Waka waxaan kasoo gataa Shoppers Drug Martiga ka buuxaan meeshaasaan aadaa kasoo meelo badan baa lagu gadaa, laakiin waad kasoo gadan karaysaa, I think. Anyways, sheekadii, let me continue, please. Okay, so this is what happened. Okay, so moonku wuu buuxsamaa 6 cisho ka hor. Ma ogtahay moonkani, moon walba buuxsamaa inuu wax gooni ah uu wado dadka, laakiin haddana uu wax uu common ka yahay for every time uu buuxo dayaxu. Hadduu qofku faraxsanya markuu dayaxu uu buuxo, qofka xoog buu usii farxayaa. Hadduu qofku wax fiican uu sugayo, wax u baahnaa, uu ku faraxsan yahay isla markiiba. Aan runtaan idin sheegayaa, moonku waa markuu buuxo. Hadduu qofku mental illness ay hayso, wuf, wuu kasii darayaa. Dadka patientka oo kale hadda way sii waashaan marka moonku buuxo because waa their illness, right? Qof hadduu xanaaqsan yahay, xanaaqa ayaa sii weynaanaya thousand times. Qof hadduu ducaysanayo uu maanta dhaska, wow, waa la dareensiinayaa ducadiisii baaba xitaa la dareensiinayaa say weightkeeda se u macaan tahay. Marka wax walba wixii wax weyn buu kasii dhigayaa moonku. Waxaad adigu dareemaysay wixii buu sii badinayaa. Midda kale, jirkaaga biyaha waa 75% biyo iyo dhulkii iyo dabkii iyo airkii weeyaan ayuu jirkeenu ka samaysay, maogtay, as a cells. Marka baddana wuu kiciyaa, mawjadaha wuu kiciyaa, biyahaagana markaa jirka ku jirana wuu kicinayaa. So markaasaad dareemaysid uunba kuusii badinayaa. Marka waa loo fiirsadaa moonku markuu buuxo. Waa ogaan iskaga farxi oo wax macaan sameeyo qurux badan maanta, si aad markay hadhow aad dareentid wax layska celin karaya maa. Waa very strong. Ilaahay waa wuxuu awoodiisii weeyaan, waa quwadiisii, waa ayaad wow dareemaysaa. Laakiin haddaad tahay aad dagaalamaysa maalintaas ambaad xanaaqsanad, waa kugu dhamaatay. Wallahi bila waxaad oranaysaa, maxaa maanta ii khaldama, maxaa xanaaqa noocan, bisinka tabaariga waa maxaan waa dad badan baana ogeyn, taasaan idiin sheegayay. Okay, laakiin moonkan wuxuu different kaga ahaa moonada kaloo dhan, 18,000 kilometer ayuu usoo dhawaaday dhulkeena. Marka wuxuu sameeyey wave, mawjaduhu way xoog. I don't know, qof baa igu yidhi, oh, qof baan usheegay mase igu yidhi, oh, waxaa dhacay flooding baa ka dhacay stateska bari markaas maalmahaas. Waa moonka, obviously, because mawjaduhu iyo biyaha iyo anything buu soo kicinayaa. Laakiin maaha sheeko dhamaatay. Ripple buu sameeyey, ripple markay mar asaas. Midda kale, sheeko kalaa ku laaban mawjadahan iyo biyahan soo socda way soo badanaya hadhow, soo moor baa soo socda, dhulka iska bedelayo jira oo dhacaya. Laakiin moonkana mid kalena wuu watay, buuxo iyo habeenka ka horeysa iyo habeenka buuxo iyo habeenka saddexaad. Karaysay wax la yaab lo wanaagsan, waxaad xoog u baahneyd, waxaad weligaaba aad doonaysay, wallahi u imanayaan haddaad saddexa cisho aad duceysanaysay. Ani laymaba arkaba, forestkan galaa, abuurta ilaahun baan la joogaa, maba baqdaba, xayawaanka ma baqdaan habeenkii, no. Alla, dumar baa tahay, miyaanad baqanaynin? Tabaariga miyaanad nin iyo tuug iyo waxa kugu soo carara aanad ka baqanayn? Kama baqdo, cidna kama baqdo. Baqashadu maxay? Taasaan rabay inaan ku yara taabtaabto, in la soo socodsiiyo. Marka bal soo duceeya. Gabadheedina way socotaa, Yurub bay u socotaa, insha Allah couple days bay baxaysaa. Dee waa kaa, halkaasa sheekadu inoo maraysaa. Nabadgelyaha. Ya, marka waxaan rabay inaan ku yaro daro sheekadan. Xitaa meeshan Iran ay isdagaalayaan iyo Gaza, beri hore laygu tusay dadkii oo ooyayo oo la laylaynayo. Anuu Ilaahay waan weydi, waxaan ku Ilaahayo, tolo waxyaalahaas maxaad iga tustaa? Waxbaan ka qaban karayaa? Halkaas fog miyaan aadi karaya? Waxbaan anuu ka qaban karaya halkaas? Sababta la ii tusayo, anu waxaan u qaatoon inaan u duceeyo. Ducadaas ma samayn karayaa? Maxaan kale samayn karayaa? Laakiin really eyeshadowyada xoog baan u jecelay. So this one, I have this one, it's so pretty. Yeah, I love this. Midabyo kala wada jajada weeyaan. Anyways, kan yara darkan maanta marsanayaa. Alright, this one, that one. Anyways, markaa sheekadan rabay inaan idin sheego, wallahi nervous baan ka noqday. Gabadheeda waan u sheegay, waxaan ku idhi wax saasaan arkay last year, adig waan ku waayey, Show ila meel baabad u socotaaba. Ilaa anu markaan arkay riyadaas sanadkii lasoo dhaafay, maan ogeyn inay meel aadaso. Bil ka hor bay ii sheegtay, igu tiri Yurub baa laga yaabaa in aado, because mar waxaan ku maad iska joogtid, seen u joogaa bay tiri, arrimahan qabsanayaaye. Adigu Ilaahay khayr buu ka dhiga, wax walba khayr buu ka dhigay. Waxaas baa ani nervous iga dhigaa, wax kaloo nervous iga dhigaa ma jiro. Haddaan wax arko, wixii nervous baan ka yara noqdaa, because marmar badan ba waxaan aanu arkaa ay dhacaan, laakiin marmarna ma dhacaan. Anu 50-50 baan u haystaa really. Marna waa dhacaan, marna ma dhacaan, laakiin wixii xun Ilaahay ha naga ilaaliyo. Soona duceeya, waan barayaa, because waxaan aan arkay hadday North America ku dhacayaan, my goodness, waa baqasho weyn wallahi. Dadka North America survival maba samayn karayaan hadday wax saasa dhacaan. Qofna ma yaqaano how to survive wallahi. Halkan meel kulul number one ma aha. Winterka hadduu yimaado go'doon leerarkan, xaggee la aadayaa? My goodness gracious. Hadda tangaar summer baaban ku jirnaaba. So marka at least dibadaaba la iska seexan karayaa, laakiin dukaamadayan waxaan ay cuntada hayaan haddaa la xidho,